Yaran ku farxaya, waan salaamayaa, waan ku garab taagana ciidanka yaga guul iyo gobonimo. Ilaahay ow ciidankayga guule, maalinta maanta xigta guul baan rajaynaya. Madaxweyne, garab lagu duulaad haysataya madaxweyne, niyadiyay kaa xumaan, mucaarad iyo muxaafidba waanu ku garab taaganay.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya. Dalkan u xoreyna kabash kabashtii halkeebu ku gaaray ilaa Kismaayo area.
Waxaa laydiga rabaa dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaargarowdaan baa laidiga doonaya.
Danta lagama baydhiya waxaa dow u leedahay daandaansigii hore haddaad dib u bilowdeenba darwiish looguma hanjabo diriir colaadeed ee dakharadii ku gaadhay miyay daawo noqon weyday. Nimankii SNM wa kuwa is abaabulahaya ee wada abaabulka ee haweenkoodii lahayey ciidankow kacaay ee horow galaay, madaxweyne ha isxumaynin. Madaxweynihii baa la dhiiri gelinayaa. Jabkii maalintii jamcaha soo gaadhay madaxweynihii bay haweenku leeyihiin, madaxweyne ha isxumaynin, madaxweyne niyadaada dejioo ha isxumaynin baa leh. Waa jabka ciidamada soo gaadhay iyo halaagii ku dhacay wey. Dhanka kaleto ciidamada aad u jeedaan waa maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyey lagu ururinayey duleedka Og. Waad maqlayseen khudbadda uu jeediyey taliyihii ciidamada Somaliland Nuux Baasta Macaan inuu leeyahay ciidamada ayaad waxa weye caawinaysaan ood ka garab dagaalami doontaan. Waa maleeshiyaad uniform unbaa loo geliyey. Waa kuwii maalmihii ugu dambeeyey aan waxa weye ka digayna lahayn halkaabaa lagu ururinayaa. Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahda nimanka SNM iyo dhallinyarada ay meesha ku ururinayaan iyo abaabulka weli ay wadaan iyo wixii horay ay ku jabeen oo weli ay lugta kula jiraan inaan waxaa mid idhaahdaan rabaa. Waxaan dhanka kale iyadana mid odhan doonaa ciidamada SSC ee ku sugan duleedka Og, saraakiishooda, shacabka, jamaahiirta, waxa weeye mujaahidiinta ku sugan furimaha dagaalka, dhammaantood waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Waxaan dhanka kaleta iyadana xog cusub iniiga wadaa jabhaddii beesha Garxajis ee duleedka magaalada Hargeysa. Iyadana xog baan ka wadaa, waana dul istaagi doonaa insha Allahu tacala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, like-ta ku booba dhar ka siiya soo meel dheer u gaadho. Waa xabadda Muuse Biixi iyo daalimiinta ku dhacaysa wey. Sidaan wada ogsoonaynba jabkii jamcihii soo gaadhay nimankii SNM waxa ay bilaabeen haweenkooda iyo habrahooda iyo dhallinyaradooda: kacaay madaxweynow, kaceey, ciidanka fasaxeey, ciidanka maala fasaxooy, ciidanku way gelayaanay bay bilaabeen. Waxaa ka dambaysoo maanta ay taagan tahay markay ciidamadii kici waayeen oy weerar qaadi waayeen, ilaa iyagu waa makasii ciyaale oo waxa weye ciidankii ay ogaadeen inuusan ciidanba meesha joogin oo maleeshiyaadkii dhalinyarada hadda la ururinayo ciidan ka horeeya uusan jirin. Markay ogaadeen waxaa haddana ay bilaabeen madaxweyne wakaa gabadha ooyeysa, islaantaas ooyeysa ay leedahay: madaxweyne ha isxumaynin, niyadaada hagaaji, madaxweyne ha isxumaynin, maxaad isku xumaynaysaa, mucaarad iyo muxaafid baan ku garab taaganahay ay leedahay. Hoy wada qiiraysan yihiin. Social mediaha meeshaad ka istaagtaba waa nin ooyahaya iyo naag ooyeysuun, waa nin ooyaya, naag ooy. Waryaa, maalintii waxa weeye layna lahaa war ciidamadiina la baxa, war dhalinyaradiina la baxa, war meesha kala baxa, waxa weye war dulmiga daaya, war madaafiicda waxa weye ciidamada ay ku satureen magaalada iyo maatida la qaxinaya ka daaya layna lahaa ee layniga digayey. Soo idinkii dibadbaxaya ma? Soo idinkii ciidamada waxa weye taageeraya ma? Soo idinkii waxa weye durbaanada tubanayas ma? Soo idinkii lahaa Gooja Cadde lama geli kara ma? Soo idinkii lahaa qaran ciidan waxa weye ku filan wax walba iyo balaayo walba iyo libac walba iyo balaayo soo dushoo dhan ku filan baan haysanaa ma? Awey meey? Awey ciidamadaad ku faanayseen? Meey? Xaggey aadeen? Xaggey aadeen ciidamadii? Maxay yihiin dhallinyaradan yaryar ee uniformka aad u geliseen leedihin xilligan ciidan bay ka garab dagaalamayaan? Awey ciidamadii qarankii 33 sano la dhisay? Yaa cunay? Ma dabayl bay raaceen? Ma dabayshay? Ma dabayl baa martay? Haddana waxaad ogaan doontaan madaxweyne isdeji baad leedihiine, madaxweyne isqari baa iniga dambayn doonta. Madaxweyne isqari oo ka qarsoon baa iniga dambayn doonta, oo madaxweynaha hala dhumiyo, hala baxsiyo, hala waxa weeye hala ilaaliyo baa ka dambayn doonto. Inuu waxa weye waxayna tusi doonaa haddaad joojin weydaan abaabulka in Muuse Biixi meel uu cag dhigo inuu waayo oo xataa Jabuuti isku aamini waayo, Jabuuti iyo Faransiis inuu isku aamini waayo ayayna hortayna tusi doonaa.
Oo aad indhaha ku kala qaado arki doontaan goordhow. Dhallinyaradan aad abaabusheen ee yaryar ee kurayda ah, een tababar loo samaynin, een waxba loo samaynin, ee uniform intoo loo geliyey Nuux Baasta Macaan oo toddobaadkii ugu dambeysay aan la arag say ciidamada u jabeen, bidhaantiisaba la waayey, gafuurka uu soo marmaroorina uu leeyahay ciidanka waa ka garab dagaalantaan oo xooggeena waa inaad geysaan uu leeyahay. Waanu soo qaqabanaynaa, waana hadiyad aan ku xisaabtamayno. Waxayna ina tusi doonaa iyagoon biyaha ku dhaansanayno oo intaan jirgaamo ku xidhxidhno aan biyaha ku dhaansanayno oon dabada ka eryeyno oo intaan waxa weye dhammaantood soo qaqabano ay waxa weye biyaha ku dhaansanayno daaradaha xaaqayaan yaa ina tusi doonaa horta, insha Allahu tacaala. Goordhan waad arki doontaan Nuux Baasta Macaan iyo sidoo kaleeto ina Kaahinkaas afka weynay ag taagan iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Saleban Gaal iyo Faratoon oo daba waxa weye kabaqaad idinkayni ah. Intaasba waan soo qaqabanaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waan soo qaqabanaynaa intaas. Gacanta jamaahiirtay soo geli doonaan haddii uuse aysa baxsanin oo waddanka ka baxsanin. Gacanta jamaahiirtay soo geli doonaan mar dhow insha Allahu tacaala. Abaabulkiina wata, abaabulkiina wata oo gabdhaha iyo haweenkii iyo habraha inta uniform u gelisaan iska wada idinku. Ciidamada SSC waxaan leehay, nimankaas abaabulkay samaynayaan waad aragtaan. Maalin walba ciidan bay meesha keenayaan, idinkana turma inugu jirto waad u turaysaan. War niman yahow, ey ma daahirismo. Ey haddaad bad geliso iyo haddaad webi geliso iyo haddaad barkad geliso, daahir noqon mahayo. Nimankanna waxa weeye Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo ciidamadii Daraawisheed ee halyeeyadaha ayaa horay waano waxba oga quustay oo waanadooda waxa weye waxba ka maqli waayeen, ilaa markii dambe iyagii iyo Ingiriiskii raranayey iyo ciddii la socotayba gam laga siiyo oo waddanka laga saaro oo dagaal lagu qaado oo meesha Ingiriiska lagu arkay iyo meesha iyaga lagu arkaba lagu dilo. Nimankaas xal kale oon xabad ahayn ma laha. Dameerka markaad dharjiso oo cunto ka dharjiso, muxuu kugu abaalgudayaa? Wuxuu kugu abaalgudayaa laatuu kugu abaalgudaya, inuu haraati kugu dhufto ayuu kugu abaalgudayaa. Nimankaas waa dameero camal weeye. Ingiriiska xilliguu raranayey bay xilligan ku jiraan oo rar bay diyaar u yihiin oo qowmaluudnimay wataan oo gaal wuxuu dhahabay waxa weye daba naqlaynayaan. Gaal wuxuu dhaho ayay daba naqlaynayaan. Gaal wuxuu wato waxaan ahayn kuma qancayaan nimankaa. Muslim bay waxba ka dhegaysanaynin, waana Soomaali bayn waxba ka dhegaysanaynin, Afrikayn waxba ka dhegaysanaynin. Waxay daba naqlaynayaan ee daba nashlaynayaan waa nimankii gabayga looga tiriyey ee waxa weeye Ingiriiska iyo ragga qowmaluudka ee waxa weye naagi iyo ragga isboodaya ay waxaan waxba kama dhegaystaan. Waxaan leenahay ha sugina, ha sugina, heegan buuxa ha la galo. Jamaahiirta iyo ciidamada SSC oog horta ha noqoto goob waxa weeye ka caagan dagaalka oo ciidamadeena afka kale ka ha noqoto. Difaacan aad Gumays kaga jirtaan markii berri laynagu soo qaado, 8 bilood baad weerarun waxa weye laynagu soo qaadayay oo lahaydeen waanuun dirayseen oo waxa weeye aad baaqun dirayseen oo lahaydeen warkadaaya Soomaali baa nahay, warkadaaya aad lahaydeen oo hadalkiina ay maqli waayeen. Abaabulkan ay wadaan ma haddayna dhegaysanayaan? Ma haddoo la jebiyey oo ciidankoodii jabay oo waxa weeye 1000 ku dhowaad askari aad gacanta ku haysaan oo saraakiishii mujaahidiinta ay u yaqaaneen aad gacanta ku haysaan oo taliyayaashoodii o dhan gacanta ku haysaan bayna daynayaan? Weerar daynayaan bayna la tahay? Weerar ma daynayaan. Nimankaa ha lagu dhufto oog, ha lagu dhufto oog, waa in lagu dhufto Caynabo, lagu dhufto duleedka Burco. Waa inaan nimankaas la joogno duleedka Burco. Halkaa waa inaan isku waraysano oo halkaa la isku hor fadhiyo oo beesha caalamku imaato oo waxa weye Qaramada Midoobey imaato oo Midooda Afrika imaadaan, urgoboleedka IGAD imaadaan, waxa weeye ururada caalamiga oo dhan meesha iskugu imaadaan oo ay ku gorgortamaan. Waar Burco noo daayo, dib un u yarbaxa lagu gorgortamo wey. Tallaabaha la qaada nimanka ayaan la sugin weerarkooda. Maleeshiyaadkaas amni darrada ka wada duleedka Gumays ee waxa weeye oog dusheeda lagu ururinayay ee amni darrada doonaya mar labaad inay abuuraan, waa in la kala fiijiyo oo aysan isku imaanin oo guryahooda nin walba uu cararo, qoriga ula dhuunto iyo uniformka loo geliya ula dhuunto. Nuux Baasta Macaana waa inaad noo soo qabataan, ilmaha riyaalow. Ninkaasaan anagu baahanee noo soo qabta. Intaasina waa ciidamada SSC. Dhanka kaleeto, jabhaddii beesha Garxajis waxay soo bandhigeen tuulooyin kamida ka tirsan Burco inay gacanta ku dhigeen, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen cudud military. Si kastaba ha noqodaan, halis walbaba ha keenaan, jabhadooda ciidankooda ha kusoo biiraan, Muuse Biixi hadday rabaan ha garab imaadaan, haddii ay diyaar u yihiin xornimo iyo gobonnimo ay diyaar u yihiin oo hadallaan ma maqlayaa iyo heshiis bay qaateen iyo waxbaan ma maqlayaa ay diyaar u yihiinna, innagu jabhadda ayaan la weerarin. Burco hadday dhahaan ha soo gelinana, waa in loo dhaganuglaado, ha soo hagelina. Jabhaddaas xidhiir la sameeya, gacansaar fiican ha lala sameeyo. Hadday diyaar u yihiin waxaa lala qabto.
Oo ha la garab istaago. Haddii waxaan ma maqlaynaa ay madmadowge run ay noqoto oo ay Muuse Bixi soo raacaanna, haddee kuwaas iyagu cashir baa loo dhigo. Dhib male, dhib male. Meesha ciidamada qaranka mareen, ciidamadii qaranka meeshay ku dambeeyey iyagana ku dambaynayaan. Intaasina waa jabhadda iyo wixii kasoo kordhay. Waxaana leeyahay ciidamada SSC guuliyo gobonimo.